Wasallam. Waan salaamayaa madaxda abaabi, micnaha director wana manager, teachers, principal, all that. I'm greeting all of you and the students. Waxaan rabaa inaan wax niga dhaho: fursadda maanta aad haysataan anaga ma helin. Waxaa umaleyn annagana dee kor maya wax kale kusoo barnay, meesha wax ku barnaa wax ka dheer. Zero laga soo bilaabay, waxbarasho liita laga soo bilaabay oo la helaynin, hataa light aan la helaynin, aan la helin bug la helaynin, faynuusaha iyo saliidda dad baa kusoo akhrisaa, saliidda lagu shubay baa lagu shubay. Maantana opportunity knocks you the door at 2022. This opportunity bani soo marayso. Fursadda gabar wiil baa ka faa'iido. Marka hadda Soomaaliya aan dowladda wax baranaynay, gabdhaha isbeel shaati ku dhiganayay oo madax qaawanaayeen. Maanta alxamdulilah rabbil jila bibihiina wadataa, waa isfurantihiin, dhaqankiina, diintiina, waxbarashadiina, aqoontiina waa haystaan. Iskuulka haystaanna iskuul lamida Xagadheer kuma yaalo. Waa horta rabtaan waa inaad ku qanacdaan iskuulkiina, waayo hadda waxbarasho hornaa la keenayaa, hadda magaraysa waxbarasho hornaa la keenayaa. Maalintii la asaasa iskuulka tutusanay dad baa waxay lahaayeen ma soconaayo, waxay iska lugeynayaan. Maantana daatana baaf baa la maraya, iskuules baa la maraya. Haddaan leen iskuullada gooni loo leeyahay oo fikirka nimankan Albushra ay keenin, ma la heleen meel wax lagu barto, waayo iskuullada hay'adda u dhisan primary-ga iyo secondary waa buuxaan, waa jam. Marka isku tashii la sameeyey, isgarab istaagii, waxaa lagu helay iskuulle gooni loo leeyahay oo integrated ah oo diinta lagu baranayo, maadi lagu baranayo. Marka waxaad noqonaysaan dadkii mustaqbalka dalka wax ka noqon lahaa. Way ninka noqdo madaxweynaha ama ra'iisul wasaare noqdo ama prime minister noqdo ama doctor noqdo ama jinni noqdo, he started nursery of class. Marka waxaa rabaa waxbarashada ka faa'iidaystaan. Alwaqtu kasayf fain lam yaqta ku dabaali lahaa. Aniguna waa sharax madaxweyne mustaqbalka u sharaxna. Dadkan codka ka rabo ama ina aqoon ku baahan waa dadka wax barta, waa ama diinna barta, maada barta, oo haddan dhalinyaro ah oo maskaxda fiyowda, oo qabiilka fiyowda, qurunka fiyowda. Marka hala daal insha Allah kariim, halkaasaan kusoo gabageyna warkayga.